Labadan gobol ee maaragtay gobolkan Erer iyo Nogob oo in badan maaragtay waqtiyo badan ay dhibaatooyin badan soo gaadheen, hadday noqoto colaadihii deegaanka ka aloosnaa muddo maaragtay 27 sano iyo in ka badana, waxaa ahaan gobol ay dhibaatooyin badan ka soo gaadheen tacdiyadaas, hadday noqoto isu socodka gaadiidka, waddooyinka xumaa iyo iyagoon helin maaragtay waxyaaba xaqa u lahaayeen, sida hadday noqoto adeega asaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Taas waxaa kaliftay marka gobol ay noqdaan gobolladii ugu dibdhacsanaa deegaanka. Runtii tani intuu isbeddel ku dhacay, iyada oo maaragtay la xusuusan yahay xaaladaha ay soo mareen, waxaa maaragtay nasiib wanaag noqotay in xukuumadda deegaanka iyo federaalku ay hirgeliyaan mashaariic badan oo wax ku oola. Hadday noqoto mashaariicaha kala duwan sida maaragtay dhisidda maaragtay iskuullo loogu talagalay in dadka wax ku bartaan, ama maaragtay ciyaalka xoolo dhaqatada ama dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka ku nool ee labadan gobol ay ka faa'iidaystaan hadday noqoto. Sidoo kale hadday noqoto waddooyin ay u fududeeya isu socodkooda iyo noloshooda.
Kolka aad booqato cidhifyada magaalada ay u fidayso ama goob joogle aad ka qoraansato Jigjiga, waxaa hubaala inay ku caddaanayso xawliga ay magaalada u fidayso. Baaxadda iyo bilicda Jigjiga ee isla koraya ma madibaa mise waxaa jira isbeddel iyo horumar ay samaynayaan magaalooyin kale ee caasimadda u tahay ee deegaanka? Waa isweydiinta ku soo dhacda maanka qofka Jigjiga markaa ugu hor leedahay ama xog badan aan ka hayn wadciga deegaanka Soomaalida oo dal ahaan lagu daro deegaanada dib uga dhacay yoolashii horumarineed ee dalka. Barqo ayaan Jigjiga uga ambabaxnay dhanka galbeed iyo waddada laamiga ah ee Harar aadda. Safarkaygana waxa uu ku wajahan yahay magaalada Fiiq oo sannado kooban ka hor gaarideeda ay u baahnayd xidaaraysi iyo feejignaan gaar ah sababo amni darro oo haatan xal laga gaaray awgood. Ka hor inta aanu gaadhin halka looga leexdo magaalada Fiiq ee duleedka magaalada Baabiley, ayaannu bilownay inaannu ku dheegagno samaysinka Alleh iyo bilicda dabiiciga ee buuraha dhagaxaanta isa saaran leh ee Daakhato. Masaafo badan aanu jirin xerada barakacayaasha ee Qollaji, xadna u ah labada degaan ee Soomaalida iyo Oromada. Waa buur uu dhex rooro laamiga taga ilaa iyo Addis Ababa oo badi dadka gaadiidka la socda ee waddadaasi maraya ay inta badan dhaafaan iyagoo la fajaxsan sida ay isku dulqotomaan dhagaxaanta kala xajmiga weyn ee aad mararka qaarna moodayso in dhagax qore uu si farshaxan leh isku dul saaray. Waa qurux iyo ama kaag dabiici ah oo aan haysan cid inta ay u muraaqooto ka hirgelisa goobtan goob ku habboon dalxiiska iyo tamashlaynta. Inta xaalka uu sidan yahayna waxa aad dhaafi doontaa adoo sii jalleecaya bilicda deegaantan ee ay naftaadu doonayso ku hakashadeeda. Waqti badan ma socon gaadhiga xawaaraha ku socda ee na waday kolka aanu gaadhnay gooladda looga leexdo magaalada Fiiq oo marka halka aad taagan tahay ku jirta ku dhowaad 130 kilomitir. Iyadoo markiiba indhahaygu ay qabanayeen dhismaha waddada laamiga ah ee qabyada ah ee Fiiq ku soo xidhi doonta jidka dheer ee laamiga ah. Dareenkii cabsida ahaa ee sii xoogaysan jiray marka safarkaagu uu ka leexdo dariiqa laamiga ah ma jiro labadii sane ee ugu dambaysay.
Indhahayaguna ma qabanayn dhaqdhaqaaq howleed oo ka socday waddadan inta aannu sii dhex maraynay dhulka ka tirsan deegaanka Oromiya. Balse waxaan dhaayaha la sii raacaynay cagaarka beeraha aan saa waddada uga fogeyn, iyadoo muuqato in deegaankani uu ka roob badan yahay dhulka deegaanka Soomaalida oo inta badan hela labada xilli roobaad ee guga iyo dayrta. Masaafada gaaban ay isku jiraan halka aannu ka leexannay ee duleedka magaalada Baabiley iyo magaalada aannu ku jeedna ee Fiiq iyo wakhtiga uu safarka nagu qaatay ayaa si weyn uga turjumaysa jidxumada tayada waddada aannu ku safrayno, walow dadka ay naawilayaan in jidxumadan laga bixi doono goorta ay shirkadda Yooteg ee dhismaha waddadan laamiga gacanta ku hayso soo gabagabayso.
40 kilomitir oo loo socon lahaa 15 daqiiqo yaan 6 saac, 7 saac u socon jirnay, dhiiqada darteed, jidkii oo go'an darteed. Na dadku halkaas qaar buuba waraabuhu ku cuni jiray. Aad baan Ilaahay uga xamdiyaa. Wax xusuus iga tegaysana ma ahaba sidii hore aan ku soo maray.
Tani waa magaalada sida firiirsan loo degan yahay ee joogeeduna sarreeya ee Fiiq oo magaalo madax u ah siddeedda degmo ee gobolka Erer. Biyihii durdurrada ahaa ee laagta magaalada dhex marta ayaa lagu sheegaa in deegaamaynta magaaladani ka askuntay muddo qarni ka hor, laakiin magaaladu ma laha muuqaal da'deeda ka turjumaya. Waxay ahayd caasimadda gobolkii Nogob la odhan jiray ee haatan u kala go'ay labada gobol ee Erer iyo Nogob. Astaamaha magaalanimo ee magaaladan guunka ah ee Fiiqna ma aha kuwo u dhigma muddada dheer ay goobtani ahayd xarun degmooyin badan looga arrimiyo. Cid walba oo dibudhaca magaalada aad wax ka weydiisana waxay ku sababaynayaan horumar la'aanta magaalada, nabadgelyo darradii deegaanka ka soo jirtay, iyadoo dadka magaalada u dhashayna ay ka siman yihiin fikirka ah in gobolkani Erer uu furin gaara u sii ahaa colaaddii u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo jabhaddii ONLF.
Saddex jeer baa maaragtay oo yaa kala gedisan yay magaaladani rogmatay oo jabtay. Saddex jeer yay jabtay. Waxaaban ahaynuun hadda ka hor dhufays ciidan baanu ahaan jiray oo kolba ciidan baa naloo keeni jiray. Ciidankii hadhigtuna haw dambayse.
Isbedelo badan bay soo martay, dagaallo badan baa ka dhacay. Goob dagaal ba ahayd meeshan. Kacdoonkii ka dhaca ee dhulkankadi ka dhaca meeshii ugu horreeyey uguna dambayn jiray bay ahayd oo waqtiyaal badan bay gubatay. Saddex jeer bay baaba'day, dhulka la simantay.
Magaalada ku taalla dhulka buuralayda ah oo loogu magac daray haaraha kor u fiiqan ee magaalada darafta ka saaran ayaa marka aannu booqannay soo bandhigtay korriin aan saa u xoogganayn. 6 sano ka hor markii iigu dambaysay muuqaalkii ay lahayd magaalada ma laha maanta, oo waxay dhaayahay ugu qabteen isbeddel dhanka guryaha iyo meheradaha leh naqshadda cusub ee guryaha loo dhisto. Waxaana magaaladan cimilada soo dhoweynta leh aannu ku aragnay meherado aan saa u badnayn oo magaalada ku soo biiray, sida huteelada jiifka iyo maqaaxiyaha cuntada oo xilligii iigu dambaysay gabaabsi ahaa. Waxaana isbeddelladan dhiiri gelinaya qaar ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ay magaalada u baahi qabtay oo ay heshay. Fiiq waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee hela adeegga deegaanka intiisa badan ka maqan ee korontada 24-ka saaca iyo biyogelin ballaadhin iyo dayactir joogtaa u baahan.
Wakhtigaa waxaa la shidan jiray oo iftiin u ahaa laambad, wax laambad la yidhaha baa la shidan jiray.
Laydhka 24-ka saaca Jigjiga mooyeen gobollada annagana loogu horgeliyo, degmadii ugu nasiib badnayd baanu ahay. Laydhka 24-ka saaca Adoo nool aad Fiiq soo gaadhis ma lahayn.
Mashruuca biyogelinta ee Mugweyn oo biyo nadiifa siiya qaybo ka mida shacabka ku dhaqan labada degmo ee Fiiq iyo Xamaro, lehna awood ah in ilbiriqsigiiba uu soo tuuro 16 litir oo biyaha la sifeeyey ee Togo Ereda, ayaa magaalada ka dulqaaday oonkii la soo factirsaday. Biyihii aan la saxar tirin ee ceelka Darcadde oo ahaa ceel xilligii Talyaaniga dalka joogay la dhisay ayaana biyogelintan oo looga soo jiiday magaalada masaafo gaadhaysa ilaa iyo 35 kilomitir looga kaaftoomay.
Waxaa la bilaabay 2014-kii taariikhda Gregorianka, ilaa 2017-kii waxaa socday. Horaantii 2017-kii dhismihiisa iyo maaragtay qaybihiisa kala duwan ee pipeline systemka, civil workiga. Kolkaa laga bilaabo 2017-kii waxaa laga faa'iidaystay mashruucan oo ay ka faa'iidaysteen bulshada ku nool, gaar ahaan degmada Fiiqeed iyo qabaleeyada hoos yimaada sida Mugweyn, Koraayo kale. Si guud mashruucan dheerarkiisu waxaa weeyaan 90 kilomitir.
Intaan jeergaan madaxa ku qaadaan tegi jiray meel Fiiq Weyn la dhaho dega xaggaa. Waxaan maqnaan jiray caawa dhan baan maqnaan jiray. Carruurtii oo baqbaqtiday baan u iman jiray. Haddee gabeen kuma hadlayo. Waxa weeye kolkuu waagu beriyo yaan jeergaanka la imanayey, halkanaan keeni jiray. Muxuu jeergaan ii tari? Kolkiiba inna waa la cabi, inna dabkii baa la saaraya, waa la kala kolkaa waa la kala yaacaya. Waxa weeye dhibaatadii aanu soo marray Ilaaha manaana baa naga bi'iyey. Maxaan ku dhaha, dawladdan cusub baa naga bi'isay. Waxa weeye alxamdulillahi rabbil caalamiin baanu leenahay.
Biyaha ceel baan ka wada cabbaynaa annaga iyo xooluhu, ceel baanu ka wada cabbi jirray aan daboolayn oo af bannaan, kaasoo 6 ilaa 7 kilomitir noo jira. Halkaasaa laga soo dhaansan jiray. Hadda waa qasabadii baa xaafad walba noogu jirta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa horumar la gaadhay.
Xaaladda biyaha Fiiqeed hadda ka hor ceel taraanu geli jiray, adu markaa afar jeergaan ka badanna nalooma ogolaan jirin. Markaa hadda inta biyogelinta naloo sameeyey aada iyo aad biyuhu weliba tuufaas bay noogu socdaan. Maalmaha qaarkood waxaa laga yaabaa inayna 3 cisho aynaba go'in. Markay soo dhacan qabalaha naguna kasii biyo badan yahay magaalada kale. Iminka aroortii subaxii markay 2 saac noo soo dhacaan, tuumbada ma gashanayno biyaha tuufaas xoogooda ilaa intay duhurkii gaadhaysa 6 saac iyo badh meelaha ayaan cabnaa oon tuumbada gashanaa. Maasha Allah, aad baa loo caba hadda Fiiq meelan dhihi karo waa bilaa biyo ma garanayo.
Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer oo kala badha labada cimilo deegaan ee gobollada deegaanka ay u qaybsan yihiin ee kala ah gobollada hela roobabka dayrta iyo kuway karanta u da'do, ayaa ah magaalo aan kulayl badnayn oo leh cimilo soo jiidasho leh. Xilliga aan booqannayna waxaa ka da'ayay roobkii karanta, taas oo si joogtaa aysan u helin. Lagaha magaalada dhex rowra ee isku socodka bulshada murjiya iyo qorshahaga magaalo oo quman oo magaalada ka maqan ayaa haddana waxaa magaalada aad uga muuqda dhaqdhaqaaqa hawsha dhismaha waddada laamiga ah ee magaalada dhex marta, iyadoo bulshada ku dhaqan magaaladana ay dhararsanayaan wakhtiga ay soo gabagaboobi doonto dhismaha waddadan laamiga ee shirkadda Yootag ay gacanta ku hayso. Dhismahan hadda farta laga qaaday ee xarunta gaadiidka ay ka baxaan ee magaalada Fiiq ayaa ka turjumayso xaddiga ay waddadan laamiga kor u qaadi doonto ganacsiga iyo isku socodka bulshada gobolkani Erer.
Inta 2003-dii ka horreysa laba gaadhi oo maalin magaalada Fiiqeed soo gashaba ayaa u horreysay. Laga bilaabo ka dambaysa dee maaragtay jaanisyo fiican oo dambe aan soo marray. Marka kamana anaa bixin baahidii hadda ka hor. Eegana gaadhigu 1da subaxnimo wuxuu soo galaa, gaadhiguu soo galaa 7da duhurnimona baskan Jigjiga ka yimaadaa yimaada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddadani hamideed aad u fiican bay noo leedahay. Waxqabad wanaagsan oo hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin oo waa aan Ilaahay nagu samey weeye. Marka wixii dhaliilahee kale ee shaqadii la qabtaaba dhaliil way yeelataa, dee inay laga saxana ha lagu dayo.
Waxaan codsanaynaa in waddada la dedejiyo oo wakhtigeeda lasoo dhammaystiro, tayadeedana hoos loo eego oo wax laga bedelo.
Gunyaha magaalada Fiiq waxaa goobo badani ka socda dhaqdhaqaaq dhismayaal mashaariiceed oo hirgelintooda ka hor inta aad looga baraandegay ahmiyaddooda dambe lagu fadhiisiiyey baahiyaha isdaba yaalee bulshada xoola raacatada ah ee gobolka Erer. Mashaariicaha isbeddelka la socday ee magaalada Fiiq labadii sano ee la nabdoonaa nasiibkiiyo qoondada u heshay ayaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah warshadda malabka, guryo wadareedyada, dhismaha xarumaha xanaanada xoolaha iyo tandigaagga, iyo weliba bangiga dhiigga ah ee magaalada Fiiq. Gobolka Erer oo bulshada ku nool ay badi tahay xoolo dhaqato, lehna dhuldaaqsimeed u roon xoolaha ay bulshadaasi dhaqato, ayaa waxaa magaca gobolka lala xiriiriyaa malabka saafida ah ee shinnida. Degmooyinka gobolka ee dhaca dhanka Baali sida Sallaxaad iyo Legahidda iyo qaar kaloo Qubi laga magac dhabi karaa ayaa si dabiici ah looga helaa malabka, iyadoo laga duulaya khayraadkaasi dabiiciga ah ee Eebba ku manaystay gobolka Erer. Ayayna xukuumadda deegaanka ka arrimisa magaalada Fiiq ka bilowday dhismaha mashruuca warshadda casriga ah ee malabka oo eegga dhismaheeda uu sii idlaanayo. Dhismaha warshaddan ay ku baxayso lacag malaayiina, kana mid ah lix warshadood oo laga hirgelinaya deegaanka Soomaalida, ayaa ka hor hirgelinteeda waxaa haatan shaqo ka helay dhallinyaro iyo xoogsato noloshooda kala soo baxa shaqooyinka dhismayaasha.
Shaqa abuurka arrimaha muhiimsan ee warshadda loo asaasay, warshadahoo dhan inay shaqa abuur abuuraan weeyaan. Shaqa abuurku maaha dadkan warshadda ka dhex shaqaynaya een tiradoodu badnayn, waa dadka soo saaraya waxa gashiga u noqonaya warshadda ee suuq ka helaya, ka faa'iidaya. Suuq la'aantuna waxyaabaha aadka u saameeyey dadkeena waxyaabaha kala duwan soo saara deegaanka, hadday beera tahay, hadday xoolo tahayba, suuq dhinaca suuqa weeyaan. Marka dhinacii suuqa qofkii suuq aada u dhow oo fudud ayuu helayaa.
Marka aannu aragnay islamarkaana aannu darisnay baaxadda warshaddan casriga ah, waxaa markiiba maskaxdayada ku soo xaadiray dareen walwal wata iyo weydiinta ah: sidee lagu heli karaa gashiga mugga weyn ee malabka ee warshaddani u baahan tahay, iyadoo aannu wada ogsoonnahay inaysan jirin iskaashatooyin noloshooda ay ku tiirsan tahay shaqada malab dhalinta? Balse waxaa xaqiiq ah in haddii bulshadani ku nool dhulkan qarruunka ah loo tababaro tabooyinka casriga ee wax soo saarka malabka, inay ku aadi karaan cadad kasta oo malab ah oo warshadda u baahato, ila dhaqaalo oo noloshooda wax ka beddelana ay ka samayn karaan.
Waxaanu samaynay haddaba imika dadku waxay isweydiinayaan malab maa la hayaa ku filan. Warshadani maalinkii waxay qasaacadaynaysaa oo moorgaraynaysaa malab gaari kara 2000 oo kiilo maalinkii ayay awood u leedahay. 2000 oo kiilo baa la gaadhsiin karaa maalinkii. Haddaba malabkan xaguu ka imanaya? Imika waxaa jira dhowaan afar degmo tababar aanu la kaashanay xafiiska wasaaradda xoolaha iyo horumarinta xoola dhaqatada, maadaamay tahay iyaga wax khuseeya qeybtaasi, in wax soo saarka malabka kor loo qaado. Markaa degmada Gursum, degmada Baabuli, degmada Fiiq iyo degmada Xamaro, afartaa degmo tababaro 46 iskaashato ayaanu tababar iyo caawimo qalabkii gaaguurihii ayaanu u samaynay.
Halkani waa tuulada Dhanqa ee degmada Fiiq oo masaafo badan aan u jirin magaalada warshadda ay ka socoto ee Fiiq. Waxaana ka jira dhallinyaro ku bahoobay iskaashato ay Iftiin ugu magacdareen oo ku howlan soo saarista malabka. Waxaa halka ay shinnida ku dhaqdaan u wada yaal gaaguurtii casriga ahayd iyo tii dhaqanka ee geedaha ka samaysnayd, sida kuwan idiin muuqda oo ka samaysan geedka xagarka la yidhaahdo. Waxayna dhallinta iskaashatadan dareensan yihiin in fahan dhammaystiran aysan ka haysan xeeladaha iyo agabyada casriga ah ee shinni dhaqashada, taasoo ku kalifta inay ka doorbidaan adeegsiga gaaguurahoodii hore ee geedaha ka samaysnaa.
Hadda gaagurahan aad aragtaan waa kuwii dhaqanka. Annagaa muruq annaga ku qorannay, aan ku qorannay. Dee kolley maskax badan baa ku baxday iyo rafaad badan. Kuwa hadda kale ee dowladdu noo keentay iyo yaalla iyo kuwan waxyaalo badan bay ku kala gedisan yihiin.
Kan waxaan ka samaynaa geed xagar la yidhaahdo. Geedka xagarka waa la goyn. Markaad goysid baad labada dhinac baad ka jiri. Gudihiisaad imse maalmood baad qoraysaa. Gudun wax la yidhaahdo, gudun quraar wax la yidhaahdo, iyo wax dongoraha beerta lagu qoto ama qabriyada lagu qoto, kuwaas baad intaasoo maalmood baad ku garaacaysaa. Gudihiisaad samaynaysaa, waad ballaadhinaysaa. Afkan labada afna geed baad qoraysaa. Geedkaas baad haddana isna albaab uga dhigaysaa.
Gudaha isbitaalka magaalada Fiiq ee ah goobta caafimaad ee ugu weyn ee adeeg caafimaad siisa shacabka ku dhaqan gobolkan, lana aasaasay 10 sano ka hor, ayaa waxaa ka guda socda dhismo cusub oo ay ku baxayso lacag dhan 8 milyan oo bir, kaas oo ugu yaraan xal u noqon karta khatarta dhiig yaraaneed ee hooyooyinka uurleyda ah oo isbitaalkan soo gaadha xilli ay aad u liitaan.
Sidaad ogtihiinba, dhiig lama shubi karo in la hayo mooyaan blood bank. Dhiig lama shubi karo oo si qaynuuna looma shubi karo blood bank inuu jiro mooyaan. Taa darteed waxaa kaloon ognahay baahida dumarka hooyooyinka ee iman hayaay, cabashada koowaad ee muxuu ahaa u iman hayaan inay tahay waxay noqonayaan dhiig yaraan. Iyadoo jiraan waxyaalo saameyn ku yeelan oo ama dhaqan ahaan ah Soomaalidu, dumarka Soomaalidu muxuu ahaa markay yimaadaan dumarka uurka waxay noqonayaan dhiig la'aan. Saa darteed waxaan ognahay meelahanba inaynu ka jirin blood bank ka sokeeya muxuu ahaa Jijiga.
Baaxadda iyo waddaxumida gobolkani buuraleyda ah ee Erer ayaana ka dhigta in bukaanka ay isbitaalka soo gaaraan iyaga oo liita, oo qaarkood ay daruuri u tahay la tacaalidooda helidda dhiig lagu shubo, taas oo khasbaysa in dhiigga loo baahdo baadhitaankiisa loo diro Jigjiga. Balse mushkiladdaasi waxaa furaheeda noqon doona dhismaha gabagabada maraya ee bangiga dhiigga ee Fiiq, oo haatan qalabayntiisa iyo shaqogelintiisa ay tahay howsha hortaalla xafiiska caafimaadka ee hirgeliyey mashruucan bangiga dhiigga ee magaalada Fiiq.
Waaxdan MCH-ka toddobaadkii ugu dambeeyey ee iminkaan ku jirno waxaa lagu shubay hooyooyin dhiig. Dhibaatada ugu badan ee maaragtay inta ugu badan nagu soo noqnoqotaana waxay tahay inayday dhiig la'aanta hooyooyinka. Waxaa dhici karta in hooyooyinku meelaha laga soo transfer gareeyay degmooyinka, maadaama hosbitaal aada u ballaaran yahay. Tusaalehaan, hooyo soo dhashay oo soo dhiig baxdayna loo keenay, emergency ahaan inaan sida ugu dhaqsaha badan leh hooyooyinka dhiig loogu diyaariyo. Blood bankigiina waa la dhisay, waa socdaa, laakiin lama dhameynin. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo dhameeyo, maaragtay adeegiisiina loogu bilaabo.
Ka sokow bilicda ay magaalada ku soo kordhinayaan, waxay filooyinkan isku naqshadda ah hoy u noqdeen qoysaska xirfadlayaal badan iyo kuwa danyar ah oo awood aan u lahayn mulkinta hoy ay iyagu leeyihiin. Dhismahan guri wadareedyada ee xafiiska howlaha guud iyo guriyeynta deegaanka Soomaalida kaga yagleelay magaalada Fiiq adduun dhan 35 milyuun oo birta Itoobiya ah, tiradooduna dhan tahay 32 aqal, ayaa waxaa nasiib u yeeshay qoysaska barayaal iyo kalkaaliyaal caafimaad oo muddo badan oo cimrigooda ka mida u taagnaa adeegsiinta dadweynaha, sida Macallin Axmed Jamaal Sheekh Cabdi oo ka mid ah barayaashii ugu horreeyey ee barbaarinta iyo barista ubadkii magaalada Fiiq jeestada u qaatay, waana macallin soo aflixiyey dad badan oo heerkooda tacliineed durugsaday, maantana daafaha caalamka ku kala nool.
Hadda raggan macallimiintu ahayn hadda ka horna waan sheegay, mataqaanaa waxa weeye qaarkood waxay noqdeen ambasadoro oo waxa weeye caalamka kala tegey, qaarkood hadda waa wasiiro, qaarkood waxa weeyaan waa injineero. Raggan soo saaray lama qiyaasi karo. Marka mahad aad u ballaadhan oo Ilaahay xaggiisa aan ka helay weeyaan. Hadda deegaanka meel kastoon tagno waana lagu qadariyaa, waana lagu ixtiraamaa, waana lagu soo dhoweeyaa. Meel kastoon tagno waxaa jooga macallimiintii iyo raggii aan waxbarray baa jooga, oo qaarkood wasiirro yihiin, qaarkood mataqaana agaasimo yihiin, qaarkood heer federaal joogaan, qaarba meel joogaan.
Axmed Jamaal Sheekh Cabdi 27kii sane ee uu macallin ka ahaa magaalada Fiiq, wax ka badan mushaarkiisa oo koror joogta aan lahayn ma heli jirin, balse maanta.
Waxa uu ka mid noqday 8 bare oo nasiib loo qori tuuray ku helay mid ka mid ah aqalladan guryo wadareedka ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda oo ay sanadkii 27aad tahay baa waxaanu helnay inaanu helno guryo ay dowladdu noo dhistay, guryahaas oo ah 32 gibi. Waxaanu qaybsanayn caafimaad iyo macallimiin. Anigu macallin baan ahaa.
8 sanaan macallin ahaa. Waxaa weeyaan afar ilmood baan dhalay, afarta ilmood kiraan ku dhalay, boos maanan lahayn. Waxaa weeyaan dowlad guriga nasiib baan ku helay. Ilaahay baa mahadlaya dowladdayda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay.
460 aqal oo noocan ah ayaana laga hirgeliyey magaalo madaxyeedyada 10 ka mida 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, marka Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida laga reebo. Xukuumadda ka arrimisa deegaanka Soomaalida wakhtigan waxay xoogga saaraysaa sidii wakhti kooban loogu soo gebagabayn lahaa mashaariicaha dhismaha waddooyinka laamiga ah ee gobollada Erer iyo Nogob, kuwaas oy dowladda dhexe fulintooda qandaraas ku siisay shirkado fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, balse ku guuldaraystay in waddooyinkani ay ku soo dhammaystiraan muddadii heshiiska lagula galay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo leh waajibaadka dabagalka mashaariicahan ayaa dabagal iyo indhaindhayn joogto ah la dultaagan shirkadahan fulinta waddooyinka gacanta ku haya. Kuwani waa mas-uuliyiinta gobolka Erer ku matasha heer deegaan oo kormeer iyo qiimeyn ku samaynaya mashaariicaha waddooyinka laamiga ah, xilli ay magaalada Fiiq u joogeen bixinta tababar kor loogu qaadayo fahanka maamul iyo kooda siyaasadeed hoggaaminta maamulada degmooyinka ee gobolka Erer, taasoo ka marakacaysa ka go'naanshaha hirgalka dhismaha waddooyinka laamiga ah ee xukuumadda. Qaybaha kala duwan ee bulshada labadan gobol ayaana aad u soo dhoweynaya dhismaha waddooyinka ah oo ka gobol ahaan u ah baahida koowaad, sannado badanna xaquuqahan u la'a colaadihii deegaanka ka soo jiray oo taliskii hore ee dalka uu u daliilsan jiray xaqiraadda iyo xaqsuuqa goonida u ahaa guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida.
Waddooyinkii baa noo socda, laba project oo midna 81 kilomitir yahay, midna uu yahay ilaa 125 kilomitir ayaa noo socda oo maaragtay laamidii ah. Waxyaalo fara badan oo horumaray waan dareensannahay. Bangigii dhiigga ayaa maaragtay naloo dhisay oo aan u baxsanayno dadkii dhiigga loo waayi jiray, dhiiggii baan maaragtay ku kaydsanhaynaa.
Hadda waktigan aan joogno aan ka hadalno, alxamdulilah, maaragtay dadaal badan bay dowladdu tan deegaanka iyo tan federaalkuba sameeyeen. Horumar fiican baa la gaadhay, waxyaabo badan oo aan haysanin baa la helay. Dariiqankadi laamidantadi waad aragtaan, hadda dhammaystir bay ku dhowdahay.
Maalmo kooban oonu ku sugnayn magaalada Fiiq ayaa dhammaaday. Waxaan Fiiq uga ambabaxnay dhanka degmada Xamaro, annagoo sii qaadnay waddada dhismaheeda ay waddo shirkadda Maarko oo heshiis ku gashay inay ku dhisto muddo 3 sano ah jid laami oo xidhiidhsan Fiiq ilaa iyo tuulada Gasangas ee degmada Xamaro oo dherarkeedu uu dhan yahay 81 kilomitir. Safarkaygan oo jarmaado ahaa ayaa ku bilowday si istareex. Wadaha gaadhiga iyo annagaba waxaannu macaansanaynay habboonaanta waddada laamiga ee cusub iyo xawaaraha miisaaman ee gaadhiga, taasoo mararka qaarkood maskaxdayda ka dalfinaysay inaannu dhex soconno goob ka mid a gobolka Erer oo ku astaysnaa waddo xumo iyo dabeecadda dhulka gobolkani oo u badan buuraley. Balse socodkaasi ma raagin, oo waxaa badnayd inta goor ee waddada dhismaheedu uu socdo aan uga degannay waddada rafka ee garab socoto tan laamiga. Intaannu ku jirnay safarkaasi waxaannu arkaynay gaadiidka iyo mashiinnada waaweyn ee ku howlan dhismaha mashruucani, walow uu jiro hakad iyo dib u dhac shirkadda waddadan dhisaysa ee Marko ay kaga gaabisay xilligii loo muddeeyey in mashruucani ay ku soo wareejiso oo ku ekaa bishii toddobaad ee sannadkan aannu ku jirno ee 2020-ka.
Shirkaddan Macro la yidhaahdo dhaliil aad u fara badan baa dhinaceeda ka jira, gaabis aad u fara badan xilligii loogu talagalay iyo shaqadii inay qabatay ahayd in ayna isu balansi garaysnayn baad ayaad moodaa. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Yotek baa la yidhahdaa, oo shirkadda qaybtan soo kore ee annaga gobolka Erer ahaan laga bilaabo tuulada Dudumacadka ilaa iyo bartamaha magaalada Fiiqeed iyo shirkaddu ay dhisaysaa. Shirkaddaasi inta badan iyadu shaqadeedu waa mid bogaadin mudan hadda, oo gabagabay shaqadaasi ay maraysaa ilaa iyo maaragtay intii badnayd dhulka laamidii way samaysay. Laba bridge oo midna uu dhismihiisii socdo, midna ay bilaabayaan oo magaalada Fiiqeed dhexdeeda ah ayaa wax shaqo ahoo weyn u dhiman. Magaalada dhexdeeda lafteeda shaqadeedii hadda si xawli ahoo dardar ah bay ku bilaabeen. Marka taas muddadii hadda muddo kordhinteedii loo sameeyey, haddii sidan hadda ay ku wadaan, ay shaqada usii wadaan, in ay ku gabagabaynayaan baan aaminsannahay, insha Allah.
Tani waa tuulada Hardhagax oo ah goobta looga leexdo degmada Qubi oo weli ka qatan waddooyinka gobolkani Erer. Maxaa yeelay Qubi waxa ay ka shishaysaa togga sida muggale u rogmada iyo buuraha ku gadaaman ee Erer. Inaad tagto Qubbina waxaa laga maarmaan ah inaad ka gudubto togga halista badan ee Erer. Waa isku darka togagga Julul iyo Muja. Waa ilabiyoodka ugu weyn ee webiga Shabeelle, inta laagood ee ku soo dartana ma yara. Qulqulkiisa nafta argagaxa gelinayana malahayga waxaa sabab u ah roobabka ka da'a gobollada alaaba rooban ee Hararge iyo buuraha uu dhex maro oo biyaha ka maanacaya in iskood ay u fudaan, taasoo kordhisa xawliga iyo xawaaraha ay biyahani ku socdaan. Khatartiisa muuqata iyo waxyeelladiisa lala darsay kulol aan tirsiimo lahayn ayaa ka dhigta nimcadan mid ay bulshada xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan labada daan ee togan oo arkaan inkaar iyo musiibo ay dhararsadaan xalka gaadhideeda. Badi dhulka gobolkani Erer oo ah dhul daaqsimeed hadduu sanadka samaado u roon xoolaha ayaa sidoo kale Eebba ku mannaystay dhul ku habboon beerashada. Inkastoo dhibka uu yahay sidii lagu gaari lahaa biyaha qulqulaya ee togoga badan ee deegaanada gobolkan iyo webiga Shabeelle oo gobolka ka mara degmooyin dhowra, sababtoo ah biyaha qulqulaya waxa ay maraan inta badan buuro dhexdood oo waa naadir hilooyin xitaa si sahlan dadka iyo dunyada ay uga cabbi karaan, inkastooy jiraan galayaal kooban. Waana sababta gobolkani Erer tabcashada dhulka ay uga tahay howl nololeed aan loo badnayn, inkastoo haddana ashkhaas wakhtiyo dhow bilowday qodashada dhulka ay durba arkeen natiijooyin dhiiranaan siinaya. Halkani waa hilada Sacleeg ama halka looga tallaabo degmada ka go'an gobolka ay ka tirsan tahay iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee Qubi. Waxayna 25 kilomitir u jirtaa waddada laamiga ee dhismaysa. Barqadaasi aannu booqannayna waxaa socday togga Erareed, waxaana sida caadiga ah halkaannu ku aragnay dad ku sii jeeday degmada Qubi oo habeenna dul fadhiyey togga, iyagoo rajaynayay in biyuhu isdhimaan. Dadkaasi waxaa ku jiray qaar ka mida maamulka degmada Qubi oo ka soo gadoomay shiray isugu yimaadeen maamulada degmooyinka gobolka Erer oo ka dhacayay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Shacabka ku agnool togan qaarkii ayaa halis naftooda u geliya in biyaha dabaal ay ku maraan, laakiin waa isku dayo iyo barasho gooni ah. Khibrad ayayna u baahan tahay in biyaha xoogga badan aad dabaal uga gudubto. War farxadeedka inaan idinla wadaaga mudan ayaa ah in qayladhaantii shacabka Qubi ay eegga gaadhay mas-uuliyiinta masiirka iyo maamulka deegaanka ugu amar sarreeya, oo hadda mashruuca dhismaha buundada Qubi waxa uun laga arrinsanayaa sidee iyo goorma, waana hiigsi kale oo ka dhigi doonta go'doonkii Qubi dhibaato iyo murugsanaan la soo mooday oo waayaheeda laga sheekeeyo.
Runtii waxaa laisla ogaa ama maaragtay shacab iyo dowladba ay ka warqabeen dhibaatada iyo baahida haysa ay u qabaan bridgeka bulshada maaragtay Qubi iyo degmooyinka kale ay xidhiidh kala leeyihiin, khaasatan degmada Xamaro iyo maaragtay degmada Fiiqsi Guudba. Waxaana rabaa dhibaatooyinka bridge la'aanta in badan dadku ka soo cabanayeen inaan dadka maanta ugu bishaareeyo bridgeka in maaragtay gacanta lagu hayo, isla markaana maaragtay qandaraaskiisii processkii uu ku jiro, kambaniga ku guuleystana la siinayo, dhowaana maaragtay la bilaabi doono. Bridgeka wuxuu ka kooban yahay 66 mitir buu dherer ahaan jira oo maaragtay labada daan webiga uu jira. Sidoo kale bridgeka waxaa loogu talagalay hal sano inuu ku dhamaado. Marka dadka waxaan ugu bishaareynaya bridgeka inay dowladdu gacanta ku hayso, wakaaladda maaragtay wadooyinka ee dowladda federaalkuna ay durba bilaabi doonto.
Degmooyinka qaar iyo dhulka miyiga intiisa badan waxaa liita ama gebi ahaanba aan jirin adeegyada bulshada muhiimku ah sida laydhka iyo isgaadhsiinta, kuwaasoo maamulkooda iyo gaadhsiintoodaba ay ku shuqul leeyihiin hay-ado iyo xafiisyo dowladeed oo heer federaaleh. Balse waxaa mudan in carrabka aan ku dhufto labadii sano ee deegaanka Soomaalida uu isbeddelka ka dhacay wax weyn laga qabtay horumarinta bulshada xooladhaqatada u badan, sida gulaha dhanka waxbarashada. Goobihii waxbarasho ee ugu badnaa ayaa deegaanka Soomaalida dhismahooda laga bilaabay, badidoodna la soo gebagabeeyey labadii sano ayna ka soo gudubnay, taas oo hubaashii kor u qaadayso helidda adeegga barisbarasho ee heer deegaan.
Sektarka waxbarashada iyo guud ahaanba waxqabadka labada gobol isbeddel weyn baa ku yimid. Deegaanka dhan isbeddel weyn baa dabcan ka jiray. Marka tusaale ahaan gobolka Erar waxbarashada marka la fiiriyo, afar dugsi sare oo dhammaystiran ayaa gobolka Erar laga waday. Degmada Qubi dugsi sare oo dhammaaday ayaa jiray oo laga dhisay 2011-kii, 2012-kii la waday oo dhammaystirmay. Degmada Legida sidoo kale 2012-kii hadda ayuu dhammaaday dugsi sare. Degmada Maymuluqa sidoo kale wuu dhammaaday 2012-kii gudahoodii, iyo degmada Yoxoob.
Bulshadan wejiyadoodu farxaddu hadhaysay waa shacabka degmada Mayo Mulqo oo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee majaraha u ahaya maamulka deegaanka oo Togo Erereed uga soo gudbay inay xadhigga ka jaraan dugsi sare oo degmadaasi Mayu Mulqo laga hirgeliyey. Hadda ogsoonow, degmada Mayu maqaamka degmanimo waxay lahayd tan iyo inta uu jiray dowladdeegaaneedka qoomiyadda Soomaalida, waana xaqiiq qariib ku ah degmooyinka dhiggeeda ah ee deegaanada kale ee dalka in degmo jirta in ka badan 20 sano aysan yeelan ama lahayn dugsi sare. Hooye Xaali Sheekh Cabdiqani oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan degmada Mayo Mulqo ayaa ka mid ah waalidiinta aad uga mahadnaqaya dugsigan sare ee laga dhisay degmada Mayo Mulqo, maadaama ay garanayso culayska ay lahayd dabaraadda waxbarashada dugsiga sare ee ubadkeeda, xilli ardayda degmadani marka ay dhammaystaan tacliinta dugsiga dhexe ay khasab ku ahayd in waxbarashada ay ka haraan ama ay dugsi sare u doontaan deegaan ka baxsan degmadooda oo aysan waalidkood joogin.
Waxaa jiraysayba inaan halkan ka wareejiyo oon dee sii dhex mariyo deriskeena deegaankan walaalaheen Oromiyo, halkaa ka wareejiyo, aanaa gura oo kale aan mariyo, halkaa Herar ka mariyo, halkaa Baabili ka mariyo, halkaa sidaasoo kale Jigjigoo kale aan ku geeyaaba dhici jirtay. Dadkuna dee danleyda iyo dan badantaba uu kala leeyahay, moogtay, anoo nooliba u heli karin oon dee wareegaa dheer baan nooliga u heli karin aan dugsigaa sare la doonto. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Walaalow, saaka dad warsatay waa faa'iido ilmahaaga oo kula qureecan, ilmahaagii oo halkanaad haddii doonto telefoonkiiba dee aad dadkaaga deriska uga qaadi kartaba, dadkii oo waxa weeyaan dugsigaagii oo intan kuu jira, macallimiintii oo la keenay tayada lahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan wax la maseeyaba waxaasi ma ahan leeyahay dowladda noo keentay mahad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Heer federaal iyo heer deegaan iyo heer gobolba iyo heer degmaba waan u mahadnaqaynaa.
Faa'iidadiisa waxaan soo koobi karna maaha. Sanadkan ayaa hadda la furay. Sanadkan waxaan ku haynaa arday fara badan oo awal maxaa meelo fogfog waxbarashadu aadi jirtay ayaa hadda ka faa'iidaysato oo aad u fara badan ayaa ka faa'iidaysato. Waa dugsi aan aad iyo aad aan ugu xukuumadda soo dirtay ama noo qabatay aan mahad aan la soo koobi karna halkan aan ugu soo gudbinayna weeye.
Tan iyo intuu ka dhacay isbeddelka maamul deegaanka Soomaalida, degmada Mayumulqo ee gobolka Erer waxaa laga hirgeliyey adeegga isgaadhsiinta oo gebi ahaanba ay degmadani nasiib u helin sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo degmada ay ku taallo degaan xad la leh deegaanka Oromiya oo kolal badan ay ka dhacaan isku dhacyo qowmiyadood. Walow shacabka degmada oo aad uga mahadnaqaya adeeggan eegga soo gaadhay ay haddana codsanayaan in loo ballaariyo oo la gaadhsiiyo tuulooyinka degmada hoos yimaada.
Degmada ateenadeeda hadda ka hor waxaa weeye labadii sano hadda ugu dambaysay ayaa faa'iido aan degmo ahaan ayaan ka helnay, laakiin aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa. Codsi baan se dirsanaynaa insha Allahu tacaala. Codsiga aan dirsanayna waxaa weeye ateenada in noola ballaadhiyo, in noola ballaariyo oo waxaa weeye qabaleeyada si aan yacnaa isgaarsiinta aan ugu xidhinno, in qabaleeyada aad iyo aad loo gaarsiiyo oo noola ballaariyo ayaan xukuumadda dowladda deegaanka ka codsanaynaa, ayadoo aad iyo aad u mahadsan.
Waxa weeye anteenadu ma aynan ballaaranin iyadana haddii isku wareegan inta magaalada ah waan isku maqalnaa iyadana. Dee waa hawl dawladii keentay uun, kuwayogaa waanu mahadnaqaynaa.
Dhismaha buundada Raqay ee duleedka magaalada Mayumulqo ayaa qayb libaax leh ka qaadanaysa dadaalka xukuumadda ay ugu jirto isku furka, isku socodka bulshada iyo in degmada Mayumulqo ay si fudud ugu xidhmi karto guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka degmadana ay naawilayaan in dhammaystirka dhismaha buundadani ay xal waara ka noqon doonto jidgo iyo xanibaaddii ay keeni jirtay qulqulka laagta magaalada marta.
Biriishkan hadda toga weyn ku yaal, inkastoon jidku uunan raacsanayn, isagana waanu mahadnaqaynaa. Dadkaba iskumaanaan furay, waaban ka xidhnayn dalalka Soomaalidu degan tahay. Taas horta waxa weeye iyadana waanu mahadnaqaynaayo. Haddii labadan biriishe midna uu togasha ku yaal, midna kan hadda maanta lagu jiraya, kan inkastoonaan weli ku manaafacaadin, haddana waa mahadnaq. Haddii kol shaqadii lagu jiro waxaan inuu dhammaado un baan filaynaa.
Waxaa weeye biriishkan faa'iidadiisa waa wax la soo koobi karin. Waxaa weeye degmada waxaa weeye haddii roob yimaado go'doon ayay ka yacnaa yaay gelaysay, xoolaha dhankaa u foofa iyo dadka waxaa weeye magaalooyinka tago soo ma ayna mari jirin biyaha awgeed. Hadda waxaa weeye waxaan yidhi diilo aan aad iyo aad ugu rajaynaynaa. Waxaa weeye dhanka gaadiidka maritaan degta xagga ayuu baryi jiray, dadka degta xagga ayay baryi jireen. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in faa'iido weyn oo weyn oo yacnaa adeega arrimaha bulshada ah uu noo lahaado ayaan Ilaah ka rajaynaynaa. Dowladda noo soo dirtayna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Mashruuca Raqay, mashruucaasi waa mashruuc ay ku baxayso 45 milyan. Waa mashruuc maxay ahayd inaan buundo ah, buundada Maya Muluqo ayaa laga sameynaya. Maya Muluqo magaalada marka la galayo tog baa kala xidha, tog baa kala dhex mara. Marka toggaas ayay buundadani shacabku aad uga caban jireen. Buundadii waan u qabanay, muddo gaaban inaan kusoo gabagabayno ayay ahayd. Contractorku wuxuu sameeyey, maxay ahayd inaan markii u horreysay delay ama maxay ahayd inaan dib u dhac ayaa jiray. Kadib contractorkii tallaabo aan ka qaadnay iyo dardargelin aan samaynay, buundadii hadda meel fiican ayay maraysaa. Waxaanan rajaynaynaa rubucan labaad hadday dhammaan, rubuca saddexaad bisha u horeysa inay dhammaato.
Aan dib ugu soo laabanno waddadii laamiga ahayd ee dhismaheeda ay shirkadda Maarko gacanta ku haysay ee isku xidhi doonta Fiiq ilaa iyo Gasangas. Waxaan sii marnay tuulooyin badan iyo magaalooyin ay magaalada Xamaro ka mid tahay oo aan isbeddel weyn oo la taaban kara aan samayn. La yaab iyo ama kaagtoona iguma noqon, waanse dhibsaday camal la'aanta dhallinta degmooyinka mashaariicaha dhismaha ay ka socdaan iyo tirada badan ee xirfadle iyo xoogsade isugu jira ee kumanaanka mayl ooga soo tegey sidii noloshooda ugala soo bixi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee deegaanka Soomaalida ka socda. Faquuq iyo takoor ka dhan ah shacabka deegaanka la iguma sheegin sababta dadka deegaanka u dhashay u diiday in shaqooyinkan ay qayb ka noqdaan, balse isla weynida xaqiiqda ka fog iyo afkaarta cidhiidhyoon ee ku aadan sharafta shaqada iyo xoogsiga ee bulshadeenna ayaa nafteeda ku sabay marka ay ii cuntami weyday sababaynta ah in lacagta maalinlaha ah ee shirkadaha qandaraasleyda ay siiyaan qofka muruqmaalka ah ay ku yar tahay qofka Soomaaliga ah.
Intaannu gaadhin tuulada Gasaangas oo ah halka ay ku kala rogmadaan shirkadda Marco ee dhisaysa waddada Fiiq ilaa iyo Gasaangas iyo shirkadda Jiniiska ah ee loo soo gaabiyo CCCC ee iyana ku howlan waddada laga bilaabo Gasaangas ilaa iyo Imey, ayaannu sii marnay oo aannu ku dhaadhacnay darnida Geeldoox oo ah halka uu toga Daakhato oga daro webiga Shabeelle. Waxay ahayd goob shaqo badan ay ka socotay. Ciidda waddada laga qaaday ayaa noola muuqanaysay buur ama haar dabiici ah. Goobtan oo in laga tallaabo mustaxiil ay noqon lahayd haddii aysan jiri lahayn buundadan oo sannado badan dhisan ayaannu ku hakannay oo waxaannu la fajacnay marka aannu dusha ka eegnay quruxda iyo muuqaalka ay dabeecaddu noo soo bandhigayso. Tani waa magaalada Cayuun, xarunta degmada Cayuun ee gobolka Nogob. Waxay ka mid ahayd degmooyinkii gadaal laga ansixiyey, waana degmo shacabka ku nool ay u badan yihiin xoolo dhaqato. Inkasta uu maro webiga Shabeelle meel u jirta 16 kilomitir, haddana shacabka degmada dheef badan kuma qabaan sida dadka ku dhaqan degmooyinka kale ee gobolka Erer iyo weliba gobolka Nogob, oo webiga wuxuu dhex maraa dhul buuraley ah. Inay shacabka degmadan uga faa'iidaystaan beero qodashada biyahan qulqulaya ee webigana waa mid awooddooda ka baxsan. Waxay magaaladan Cayuun caan ku tahay buurta sinta ku haysa ee lagu magacaabo Kaldhish, oo u muuqaal eg buurta aadka loogu dalxiis tago ee Table Mountain ee ku taalla dalka Koonfur Afrika. Inkastoo mustaqbalka Cayuun ay ifinayso waddada laamiga ay ku xidhi doonta gobollada Shabeelle iyo weliba gobolka Erer, haddana waxa ay la ildaran tahay biyo la'aan, iyadoo wax badan aan ka fogeyn webiga bilaahilada ah ee Shabeelle.
Xagga biyaha iyadu waa baahida ugu badan ee degmadu ay qabto. Webigeedu wuu dhow yahay, haddii xagga soo jiidka la yidhaahdo iyo hadday biyo xidheen noqoto iyo hadday midnaba iyada wax laga hayaa ma jira. Wax biyahoo iyada baabkeeda la hayaa ma jiraan. Ceel lama hayo, biyo xidheen lama hayo, soo jiitaan lama hayo, wax la hayaa dhankaas iyadu ma jiraan. Baahida koowaad marka waxa la odhan karaa waa biyaha. Ta kale, webigu meel wuxuu maraa agtayada ah oo naga fogeyn, 7 kilomitir bay jirtaa, laakiin waa qow dheer baa yaa ka sokeeya. Haddii dalag iyo maaragtay horumar loo raadsan lahaa, meel laga dhaadhiciya, meel laga soo jeexo midna ma leh.
Gobolka Erer iyo gobolka Nogob waa meelihii inta badan dadku ay ilaa imika xoolo dhaqatada yihiin. Sababta keentay inaan xoogga loo saarin dhinaca webigana waxay dadku maadaama ay xoolo dhaqato pure ay iska ahayn, dad xoolo dhaqataa saliin, wax beero oo dhaqani lagu yaqaanay meesha ama ka jiray may jirin. Imika laakiin dadku way bilaabeen. Labadan degmo dhinacan Erer markaad eegto, degmada Waangay ayuu meelo beeraa webigu uu ka maraa. Gobolka Nogobna degmada webigu haysataa waa Cayuun, degmada Cayuun la yidhaha weeyaan degmada webiga ku taalla. Bilow fiican baa labada meeloodba ka jira. Waxyaabihii u horreeyaynu sameynay sanadkii hore iyo sanadkanba labadaa gobol waxaanu geynay degmooyinka qaarkood cagafyana waanu siinay, matooradii biyaha soo jiidayna waanu siinay, iminkana waanu u wadnaa, waan siinana Cayuun iyo Waange iyo iskaashatooyin iyo degmo ahaanba waanu labadaba waanu u siinay.
Cabdi Kaahin Xasan iyo Xasan Axmed Maxamuud waxa ay ka mid yihiin odayaasha degmada Cayuun, kamana duwanaa waxgaradka gobolka Nogob ee kolka aad la kulanto ugu horrayn ku dheeraada ka mahadnaqa galladaha Eebbe ee nabad iyo xorriyadda hadalka ugu wen yihiin ee laga dhaxlay isbeddelkii deegaanka ka dhacay bilihii dambe ee sannadkii 2018-ka iyo milicsiga waayihii adkaa ee saban colaadeedka ahaa ay soo mareen bulshada ku dhaqan gobolkani Nogob.
Xisbiyadii hore ee soo bedbedelay waxay ku soo sugnaayeen colaado, dil, dhaac, dhibaatooyin badan baa jiray. Inta xisbigan hadda uu yimid labadan sano aan soo dhaafnay, sanadkan aan ku jirnay iyo kii aan soo dhaafnay, kolley isbeddel baan dareemaynaa. Isbeddelka waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid ah nabadgelyo iyo sinaan iyo cadaalad. Intaas waan haynaa. Sinaanta iyo cadaaladda waxaa ka mid ah xorriyatu qowlka. Qofku siduu doono hadda u hadli karaa. Markii hore laakiin siduu doono qofku muusan u hadli karin. Wuxuu qof dheg kugu yidhi baa la dhihi karay. Waa laakiin adigu maskaxdaada Ilaahay ku siiyey intaad adeegsato Aad kaga hadli kartaa muusan jirin.
Midda kale, horumarka xaggiisa haddii loo kaco, hadda labadii sane ee xisbigan PP Barwaaqo uu waddanka joogay waxaan loo qabsoomay kulley waddadan dheer ee hadda laamiga way noo socotaa, waa halbowle, iyaduna waa mid muhiima. Waxaa kale dugsar oo hadda loo dhisa degmada isna wuu jiraa oo laga dhisay halkaa koonaha. Waa waxqabadka hadda xisbigan uu soo biiriyey muddada labada sane ee uu joogo. Kulley muhiimadda bini aadamku waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyada. Nabadgelyada si taabaan u helnay, hadday dhan dibeed noqotay, hadday dhan gudugeed noqotoba, xagga xorriyadda qowlka noqotaya iyo xagga nabaddii guud ba noqotayaaba, iyadu si dhammaystiran bay u noqotaa la odhan karaa.
Horta bal kow wax horumar maynan helin dee gobolkaasi bataatanba oo la taaban karo macquula. Nabadgelyo darraduna wax la xisaabin kara maynan hayn, Ilaah raxmaan un baa xisaabin kara. Waxaa ka mid ahayd waa beriyey oo maxay ahayd bulshadaa dhani rin weliba gurigiisii jiifoon weli laga soo toosin inay cabado ku bilaabatay, baaf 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 baaf. Intaasoo qof baa ku dhimatay, intaasoo guri baa ku gubatay, intaasoo qof baa ku dhaawacantay, intaasoo hanti baa ku burburtay. Xoolaha nool oo geeli oo qarridaa iska daaqaya inta la keeno in la xareeyo, nabadiid baa inta la yidhaahdo uu xaraysnaado halkaa xerada inta lagu soo xareeyo inuu ku xaraysnaado, qofkii lahaana la xidho, qofkii la xidho, maxay ahayd hooyadii la xidho, wiilkiisii weynaa lasoo xidho, geli halkaa lagu xareeyo, caligana halkaa lagu xareeyo, isticmaalkii iyo noloshiiba halkaa ay qofkii kaga dhamaadaan.
Xilli fiid hore ah annagoo soo gelitaankayga degmada Cayuunu ku soo beegmay, haddana waxaan dhexda ku soo dhaafnay shaqo socoto oo xataa xilliga habeenkii ah ka socota inta u dhaxaysa tuulada Gasaangas iyo magaalada Cayuun. Magaalada kooban ee gaarka u taagan waa xerada shirkadda Shiineeska ah, 12 kilomitir ayayna magaalada u jirtaa. Xilli barqa ah oonu booqannay kaamkaasi, waxaana loo oggolaaday inaannu duubanno dhaqdhaqaaqa shaqo ee socda, balse waxaa noo suurtageli weyday inaannu la hadalno maamulka shirkadda dhismaha waddada ku lug leh. Taasna waa mid ay ka sinnaayeen shirkadaha dhisaya waddooyinka laamiga ah oo aad mooddo inay ka cagajidaan inay saxaafadda oga warramaan heerka shaqada ay wadaan. Balse waxaan bogaadinayaa dadaallada dabagalka ee mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee deegaanka, heer degmo ilaa iyo heer deegaan, oo cagta aan ka qaadin la xisaabtanka shirkadahan, taas oo ah arrin dhiirigelin iyo sii laba jibaar mudan. Wakhtigii koobnaa aan ku sugnayn degmada Cayuun waxaa noo suurto gashay inaannu gaadhno buundada Geeldoox oo ah isku xidh ahmiyad weyn u leh bulshada ku dhaqan degmooyinka dhaca dhulka Baali. Uma annaan bogin shaqada hakashada badan ee shirkadda Platinum ee dhisaysa waddada jayga ah ee Geeldoox tagta oo uu maalgelinaya xafiiska jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. 2 bilood kadib markaannu ku soo laabannay dhismaha waddada ka bilaabanta tuulada Darida tagtana ilaa iyo degmooyinka Lagahidde iyo Salaxaad, kana tallaabta buundada Geeldoox, ayaannu ku aragnay in shirkadda Platinum ee waddadan dhisaysa ay wax ka qabatay jiirta Geeldoox oo ah halka hawsha ugu badani ay ka socoto, iyadoo shacabka ka faa'iidaysan doona waddadan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka codsanayaan in cadaadis dheeri ah iyo dabagal joogto ah lagu sameeyo shirkadda si ay jidka oo ahmiyad weyn u leh shacabka ay ugu dhaqsato.
Annagu waxaanu ahayn dad go'doon ah muddo fara badan oo hadda aan la xisaabi karin, dad go'doon ah oo aan jidgelin, waxa weeye go'doon ah oo meel jaako ahoo qarfo ahoo jidgelin oon dowladnimo ka jirin oon iskaga nool baanu ahayn muddo fara badan. Marka jidna soo gala waa kii koowaad oo noogu horreeyey nidaamka ay dowladnimadii iyo jidkii iyo maxaa macnaha deegaanka aan ka tirsannahay ku bannaanaanshihiisu ay noo leedahay wax farxaddiisii iyo waxa weeye muhiimadda uu noo leeyahay wax aanaan koobi karin weye walaal.
Waddadu ahmiyadda ay noo leedahay een ka suganayna midho dhalkeeda wax la koobi kara ma. Dhibaatada eega aan ku qabnana, gaadhigu 24-ka saac wuu ku rogmadaa, maalin walba kobtanaan ugu gurmanaa. Dhibaato adag baan jeerta ku qabnaa. Qoladii inay dhistay loogu talagalayna dibdhac badan bay samaysay. Halkan intaan ka tagnay guddoomiyihii degmada, aniga, qolyo ciidan oo mas-uuliyiina yaan bartaa dhaadhaweed ugu tagnay oo nidhi ama na dhaafa ama shaqada soo wada, waana dacweynhaynaa.
Iyaguna way cabteenoo cabashay sheegteenoo xagga baahi bay aad u sheegteen, laakiin muddo gaaban bay noo qabteen.
Marka buundada dadkani wuu cajis galay, cajiska ha laga bi'iyaanu leenahay. Annagoo shicib iyo dowlaba iswadana waa dhoweyn intaan u tagnay maana naga guura kilalka iyo gobolka waxay ogyihiin aad samaynaysaane madaahiyaa tigna naga guura aanu nidhi. Marka ta iyada odayaasha nimankan kaleet hana laga cadaadiyaan leenahay, haddii kale hana laga warrara ma warramne, waxba noo hagaajin mahayaan.
Buundo ay UNHCR ay dhistay oo lacag 129 milyan ay ku baxday ayaa meeshaa ku taalla. Buundadaas iyo shacabkaas inay isku gudbaan waxay u baahan yihiin jiirta, labadaa jiirood in la jebiyo, jiir xagga shishe ka xigta Geeldoox buundada iyo jiir xagga soka ka xigta. Labadaa jiirood in la jebiyo bay ahayd mashruucan ujeedadiisu. Shirkaddii qaadatay markii ugu horreysay waxaa ka jiray inta waddaday samaysay bay ahayd, iyadoo looga baahi badan yahay waddada ka hor in jiirta la jebiyo. Kadib shacabka cabasho badan oo ka imatay oo buundadan in faa'iidadeeda la helo iyo waddadan in faa'iidadeeda la helo waa in jiirta la jebiyo. Maamul ahaan waan isla qaadanay, paymentigii dambe aan u fasaxnay in buunda jiiraha la jebiyo bay ahayd. Jiirihii jiirta shishe way fududayd, jiirta soke xagga lagahidda marka loo baxayo ayaa adag. Jiirtaas jiirtii shishe shaqo fiican waa laga qabtay ilaa hadda reportigaan hayno. Jiirta dambe laakiin shaqadeeda sidii loo baahnaa weli looma qaban, dhaliishaasi wayna soo gaadhay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa jiirtaas in aan ka jebin doono. Kolley contractorku hadda shaqada u wadaa waxaa inoo sheegay, laakiin shaqada u wado inay aan ognahayna shaqadu wado inay shaqo liidato oo maashinadii ku filnaa weli meesha ay taagin. Muddu noo qabtay in uu keeni doono bahashii muxuu ahaa jakamar, bahasha jebin doonta buurta inuu keenayo muddu noo qabtay. Muddadii kolley waan sugaynaa hadda. Marka inaan xoogga saarno, haddaan jiirtaa jebinno waddadaasi 100% faa'iidaday shacabku ka sugayeen way ka helayaan.
Halkani waa tuulada Darida ee degmada Cayuun oo ah tuulo ay ku kulmaan inta badan jidadka laamiga iyo jayga isugu jira ee dhex mara degmooyinka gobollada Erer iyo Nogob. Dhowaan waxaa gabagaboobay jid jay ah oo dherarkiisa uu dhan yahay 36 kilomitir oo Darida iyo magaalada Barmiil isku xidha, kaas oo meesha ka saaray dhibaatadii jidxumada ahayd ee sannado badan ay soo qabeen shacabka ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinkan ee waddada sii marto.
Ilaahay baa mahadle, intaa Ilaahay ka sugaysa mahad Ilaahay baa iska leh. Waddadan taata waxaa naloo ajendeeyey oo naloo bilaabay xukuumaddan taataa naloo bilaabay. Xukuumaddan taata Mustafa yaa maray, asagaa noo ajendeeyey. Halkaa iyo Bermiil iyo inta Dari udhexaysuu noo ajendeeyey, asagaa maray, asagaan ku soo dhoweyn, asagaa qaaday. Raf xun bay ahayd oo boodh badan oo haddii le baabuurta liqda. Inta ka dambaysa wakaa artidayga waa laga baxay. Waa waddada cada, jidka cad weeyaan.
Meeshan aan joogno dhanka waddada waa waddo waxaa ka jirta jay ah, waa jidcaddo jiilaal. Xilliga oo ay jiilaalkii tahay waa waddo fiican, laakiin markay uu roobku da'o meelihii ay biyuhu marahayeen way go'an yihiin. Halkan eeg hinoo dhow Shimbira Juuju baa la yidhaha, waa meesha inoogu dhow. Tog weyn baa soo mara, wax buuntaho fiican looma samaynin. Marka waddadu see kale uga fiican tahay, laakiin waa buunta la'aan. Meelihii ay biyuhu marahayeen si fiican looma samaynin.
Waxaa meelaha qaarkood biyo mareema ayuu wax ka dhiman yahay, buundooyinkii baa ka dhiman. Buundooyinkii hal hal baa la geliyo, biyihii u horeeyey egsabaka way jufeen. Halkaas tog weyn oo Gansaale la yidhaahi iyo haddii ku Leediya la yidhaahi iyo ku biyo madow la yidhaahi, kuwaas buundooyin baa noogu laaban oo annagoo ishaysano unbay nimankii naga tageen. Xukuumaddan waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, ha naloogu soo celiyo, ha naloo dhammaystiro.
Waddadaas generally waqtigii loogu talagalay way dhammaatay. Markay dhammaatay aan la soo wareegnanay kadib markii injineeraan u dirnay, injineeradii markaan u dirnay kadib waddada inaan lala wareegi karin ay ka jiraan dhibaato. Hadda ka horna gobolku iyo degmaduba ay nala soo hadleen baa jirtay. Meelihii yaraa ee markaa ay ka jireen ay ka soo cabanayeen waxaa ka mid ahayd fordida, buundo jiifta ah weeyaan. Buundada jiiftada ah ayaa loo sameeyey bay ahayd. Shacabku waxay codsanayeen buundo structureka uguma jirin ama designka uguma jirin wax buundo la dhaho, laakiin fordi ama buundo jiifta ah ayaa ugu jirtay. Buundadii jiiftada ahayd hoos bay u yar dhaadhacday, marka in kor loo soo qaado injineer ahaan iyo xafiis ahaan waan ku tala bixinay, contractorkiina uu nala qaatay.
Shaqadiina hadda waa lagu jiraa. Cabashada shacabkana waa ka jawaabnay. Waa run waxay sheegayeen, way jirtaa, hoos bay u yar dhacsanayd, laakiin kor in loo soo qaado waan qaadanay. Injineerkiina waan u dirnay, contractorka iyo injineeraan israacinay, waa laga shaqaynayaa meesha biyaha. Labada cabashay soo sheegeenba gudoomiyaha gobol, ku-xigeenka gobolka iyo waxaan isku darnay injineer xafiiskayga ka socda, way soo arkeen contractorka. Kadib contractorkii baan u yeernay, waan u sheegnay dhibaatadii jirtay, wuu nala qaatay. Hadda shaqadii waa lagu guda jiraa.
Dhismaha buundada ee uu xafiiska dooxooyinka iyo waraabka uu ka wado dhanka waqooyi ee ku gudban soo gelitaanka magaalada Dhuxun ayaa suurtagal u soo dhoweynaysa in Dhuxun si sahlan ay ugu soo xidhanto waddada laamiga ah ee Nogob iyo Erar isku xidhi doonta, walow jidka u dhexeeya Barmiil ilaa iyo Dhuxun oo aan ka badnayn dhowr iyo 20 kilomitir uu hagaajin u baahan yahay.
Waan dhalannay baan odhan karaa markii la fiiriyo labadan sano runtii, haddaan nahay degmada Dhuxumeed, waan dhalannay baan odhan karaa. Ummadda inaan ku soo noqonno oon xayaatada la qayb ka qayb qaadanaan yaanu ku dhownahay. Waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda maanta jirta waxyaalaha ay ka qabatay oo ilaa tobaniyo mashruuc gaadhaya degmadan iyo santaradeeda ay ka qabatay.
Buundo aan aad ugu baahnayn oo laag dow ahon ku kornaa buundo baa laga wadaa, gacantaa lagu hayaa.
Buundada waxaa laga dhisayaa geeskan magaalada, laagtan dheer magaalada ku cabto yaa buundada laga dhisayaa. Buundada baahida loo qabo weynankeedu sida kaa unbay la mid tahay, wax la koobi kara maaha. Waxaa jirta waddo baabuurtu noo soo mari jireen oo buundada in yar xagga kore ka ah. Hal maalin kolkuu roob do'o waxaa loo baahan in la dhiso oo haddana la geliyo maalgelin iyo hawl lagu sameeyo ayaa loo baahanayay. Ma ayna suuroobi karin in la gudbo. Ku aan anigu la socdo, baabuur aan anigu la socdo, intaan damcnay inaan mariyaan kolkaan ku dhaqaaqi weyno, kolba kolkuu dhexda joogun soo noqon yaa waxaa dhacday inaan dib intaan u nagaano ciidan loo diro oo la dhiso. Marka meejiisa ahayd haddii ay noo dhammaystiranto way socotaaye, rajaha aanu qabnaa waa inay dhammaystiranto. Hadday noo dhammaystiranto haddii baahideeda wax la koobi kara ma iyaduna.
Sidoo kale gudaha magaalada Dhuxun waxaa ka socda dhismaha dugsiga hoyiga ah ee gobolka Nogob oo ay hoy iyo tacliinba ka heli doonaan ardayda degmooyinka toddobada ee gobolka Nogob ku dhaqan, iyo ceel riiga kaas oo ay waxgaradka degmada ay aada uga bogaadinayaan hoggaaminta xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah dhulkan waa dhul ka fog, sidaan horeyba u sheegay, laamiyadii iyo wadooyinkii iyo caasimaddii ka fog. Sidaa darteed waxaa soo celin karaa keliya boodhankanaa soo celin kara dadkiisa in ay waxbarasho ka helaan. Madaxweynuhuna Xasan iyo bar ka hor buu soo maray, waxyaaluhu ballan qaaday bay ahayd boodhankan inuu ay waxyaalaha soo celin kara dhulka sidan u fog inuu boodhanku kow ka yahay oo boodhan uu ku ballan qaaday. Kadib waxbarashaduna, wasiirka waxbarashaduna aad buu u riixay hawsha, wuxuu qayb weyn buu ka qaatay.
Ummadda awlaadda inta lasoo qaado halkan la keeni karo, la weydiinaynin dadkii lahaa waxba, jiifkoodii iyo waxqabadkoodii iyo waxbarashadoodii iyo hawshoodii oo dhan kabtan ka helayaan, macnaha wax la koobi kara ma. Allana waan ku mahadinaynaa, ummaddii abaabulka iyo maamulkaa samaysayna waan ku mahadinaynaa.
Dhankan ceelkii riigga ahaa ayaa isna ka socda. Labadaas mashruuc oo toosi way ka socdaan oo mid walba baahi weyn loo qabo.
20 qabole ama 20 tuulo ayay caasimad u tahay. Waxay mar ahayd xarun ganacsigeeda xowli uu ku socdo oo leh saylad camiran, safarada iyo ganacsatada xoolaha iibka adoonaysana ay uga kala yimaadaan daafaha dhulka Soomaalida ay ka degto gobolkani Geeska Afrika. Magaaladu waa Garbo oo eega ka soo kabanaysa diiftii iyo dib u dhicii salka ku hayay colaaddii ku dhowaad 30-ka sana u dhexaysay jabhadda iminka nabadda qaadatay ee ONLF iyo dowladda Itoobiya. Colaadda dambe dhibaatooyinkii ka soo gaadhay shacabka degmada Garbo waxaa uga horreeyey xasuuqay ciidamadii dhargiga u geysteen shacabka degmada, iyadoo loo aanaynayey jabhaddii WSLF, waana sababta magaalada Garbo ay xarunta ugu noqotay degmadan oo xilligii duqaymahaasi ay dhacayeen taallay aagga sabada ama ceelka caanka ah ee Malayko.
Magaaladan Garbo waxaa dhashay Malayko, waa ina Malayko magaalada Garbo.
Etoobiya gudaheeda meel diyaaradi garaacdo, diyaarad dagaal meelay garaacda, meeshii ugu horreysay waa bannaankanaan taagan, ceelkanaan taaganahay weeye. Ambin barqin ah oo ay magaalada dayday oo ay leedahay qolyihii jabhadaha ahaabaa soo galay, ujeeddada ka raadinaysaa tahay waa 77-dii yaa karinkaa dhinaciisaa oo ceel ah Dardheer la yidhaah, ceelkaa degtiisaa reer deggan yaa amin barqina ilaa wakhtigan oo kale ah ee reerkii yay gashay, yay aragtay, way ku riday, saddex ruux bay ku dishay.
Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Garbo oo lafdhabar u ah suuqa xoolaha ee bulshada raacatada u badan ee gobolka Nogob. Waa astaan ganacsi oo ku lamaan magaca degmadaasi Garbo. Tan iyo intuu deegaanka Soomaalida isbeddelka maamul ka dhacayna, waxaa sidii ay waaye ahaan jirtay ku soo noqonaysa saxmadda iyo dhaqdhaqaaq ganacsi ee sayladdan oo ku taalla goob istaraatiiji ah oo u dhex ah degmooyin badan oo ka mid ah dhulka ballaadhan ee deegaanka Soomaalida. Maxamed Macalin Ibraahim waa raaci intii uu tamriyey ku howlanaa kaxaynta xoolaha iibka ah ee loo kala gooshinayo sayladaha gudaha deegaanka iyo dalalka dariska ah.
Xooggayga waxaanan kala soo bixin, kuma cashaynin, kumana qadaynin, alxamdulilaahi ma dhihin. Waxaa weeye waxyaabo fara badan baa iska jira, waxyaalo badan baa la iska qaataa, waxyaalo badan baa la eegaa. Ma aaminin, xooggayga baan iska aaminsanaa. Mooyaale waan tagay, waan ka soo lugeeyey. Maxaan ku dhahdaayey, 100 maanya waan tagay, waan ka soo lugeeyey. Goday waan tagay, waan ka soo lugeeyey. Maxaan ku dhahaa, Gunagada waan ka lugeeyey, Sheekoosh waan ka lugeeyey. Safaradii igu dheeraa 100 maayaan ka soo lugeeyey. Maxaan ku dhahdaa, Berberaan ku tagay. Waxaa igu darayd oo igu cajab badnayd, afar wiil baa ila socotay. Afartii wiil markay qanja barareen, rag socod yaqiinay maaha. Anu dee rafaad waan soo dhamaystay, adduun waan soo dhamaystay, laakiin wiilashu mayna aqoonin socodkaa iyo rafaadka mayna. Afartii way qanja barareen. Adigu midkii u dambeeyey qabala mataqaanaayay fiiqagteedaan kaga tegey. Maxaan ku dhahaa, saddex wiil oo kale ay raacday oo halkayga raacday. Saddexdii wiilla mid baa dhexda nagaga hadhay. Waa socodkii ugu badnaa. Geelo halkaas aburbuu sii daayaa. Geelo baalka geela la yidhaahday ma daalo, been weeyaan. Maxaan ku dhahaa, markii aad wadid wadid wadid, dee dadkiina lacag baa u muuqata, waana gartooda. Markabkii hadduu ka dhaqaaqo waxay ku qaadanaysaa sanad dambeba inay ku qaadataa laga yaabaa.
Waa nin dhallinyaro ah oo muruqmaal ah oo maray dhul badan. Si fiican ayayna macno gaara ugu samaynaysaa nabadda maanta ka jirta deegaanka, maadaama uu isla shaqadan noloshiisa kala soo bixi jiray sannado badan oo xaaladda deegaanka ka jirtay ay aad u khatar badnayd. Maxamed Macalin oo oga caano suuqyada xoolaha iyo bulshada uu ku dhex nool yahayba niyad samaanta, ammaanada iyo xalaal quudashada ayaa Rabbi ka nabadgeliyey dhibaatooyin xadhig, dil iyo jirdil isugu jiray, xilli qofka uu naftiisa ku waayi karayay tuhun yar oo aan la shaki bixin, isagoo dhex mari jiray dhul masaafo ahaan kala fog.
Tallaabadaad qaadid waa lagu qabanayay. Maxaan ku dhahaa, maxaad ahayd baa lagu odhanayay. Qabalayga mataqaanaa markii aad geshid waa lagu soo diiwaangelin baa la odhanayay, meel baa lagu geynayay, intaasoo saac baad fadhiyaysay. Waxaa laga yaabaa suunka waa lagaa qaaday wixii aad wadatid, bacdi aad wadatid, xisaabta wixii aad wadatid waa lagaa qaadayaa. Adigu haabsaan badan baad gelaysaa meesha, cajisi murugaa kaaga dhacaysa. Xitaa haddaan waxba lagu yeelin, murugo badan baa kugu dhacaysa. Waxa weeye waddanku alxamdulilahi rabbilcaalamiin wuxuu waa la dhafay, waa nabadgeliyo. 2 milyan oo lacaga waa jeeni qaarsan. Maxaan ku dhahaa, meeshaa doontid baad la tegi, waddada dhexdeeda aad la seexan, waad la lugayn. Xisbigan Barwaaqo waa xisbi niyo cajiib ah, xisbi cajab qaba oo cajab qaba oo khayr qaba oo nabadgeliyadu waxaa weeye si taxliilhu dhulka u geliyey, si taxliil ah. Waxaa jirta goobo aan sii mari jiray oo hadday nafihayso aan cunto u doonan jirin, oona buskud u doonan jirin, oona koob shaaha u doonan jirin, oo iminka habeenbarkii haddaan doono intaan geela meel ku xariiso oon ku guuro aan ka soo qaadan waxaan doono.
Korarka tirada noocyada kala duwan ee xoolaha iyo dadka ka ganacsiga xoolaha u imaanaya sayladan Garbo ee soo camirmaysa ayaa keentay baahida ah in magaalada ay u baahi qabto saylad xoolo oo tan ka weyn. Sidaas awgeed xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa baahida muuqata ayaa ka hirgelisay goob aan saa uga fogeyn saylad cusub oo ay ku baxday lacag dhan 6 milyan oo bir, waxayna awood u leedahay inay qaaddo cadad kasta oo xoolo ah oo loo sii iibgeeyo sayladan.
Sidoo kale waxaa sayladda loo sameeyey goob lagu xanaaneeyo laguna daweeyo noocyaha kala gedisan ee xoolaha. Sayladdan oo dhismaheeda lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa kale oo ay leedahay darkii xoolaha ay ka cabayeen iyo goob hadh ah oo markaasi loogu talagalay xoolaha iyo dadka isugu imaanaya ka ganacsiga xoolaha. Xarumaha horumarinta bulshada loo yegleelay ee labadii sane ee u dambeysay laga fuliyey degmada Garbo waxaa ka mid ah isbitaalkan oo ah kii ugu horreeyey ee adeeg caafimaad siinaya shacabka gobolka Nogob. Isbitaalkan oo marka aanu booqannay marayay dhismihiisa 80%, kuna baxaysay miisaaniyad dhan 77 milyan oo bir, ayaa marka la dhammaystiro waxa uu adeeg siin doonaa in ka badan 100,000 oo qof. Magaalada Garbo oo ka mid a magaalooyinka ugu ballaaran uguna shacabka badan degmooyinka toddobada ah ee gobolka Nogob ayaa waxaa dhibaatooyinka haysta ugu waaweyn biyola'aan ay shacabka magaalada la daala dhacayaan, inkastoo dhibaatada oonka wax weyn uu ka tari doono biyo-xidheenka Cashirey oo dhismihiisa uu ka socdo meel magaalada 3 kilomitir u jirta. Biyo-xidheenkan oo qaadaya biyo muggoodu dhan yahay 1.2 milyuun oo mitir kiyuub oo saddex jibaaran ayaa marka dhismihiisa la dhammaystiro biyo cabbitaan iyo waraabba loo isticmaali karo waxa uu siin doonaa shacab dhan 40,000 oo qof, waana rajada keliya ah ee hadda u muuqato inay oon tiri karto magaalada Garbo. Laba magaalo oo isu jira masaafo aan dhannayn 100 kilomitir inaad u kala socdaasho maalin barhkeyd waxa ay ka turjumaysaa waddala'aanta ka jirta dhulka ugu baaxadda weyn dowla deegaanada dalka uu ka kooban yahay. Balse waddooyinka dhismahooda uu socdo ee badhkood qayb ahaan dhammaaday, sida waddada Jigjiga Galaalshe ee munaasabaddii xadhig jarkeeda soo jiidatay madaxda dalka ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyo dhagaxdhiggii waddooyinka laamiga ah ee wadarta dherarkoodu dhan yahay 278-ka kilomitir ee ra'iisul wasaare Abiy uu ka dhagax dhigay agagaarka magaalada Goday, ayaa ah waxqabad aan horey looga samayn deegaanka Soomaalida, xaqiiqatanna suuragelin doono in si sahlan ay isugu furmaan bulshada deegaanka iyo dhaqdhaqaaqooda ganacsi oo jid la'aani kala geysay.
ከጥቂት ዓመታት በፊት በገለልሻ
Sannado kooban ka hor, goobtani degmada Galaalshe, gaar ahaan tuulada Malqaqa, maalin qura waxaa lagu dilay in ka badan 80 qof. Waxay ahayd xero colaadeed iyo furintii dagaalka oo wax horumar ah aan laga aqoon. Meelo badan oo ka mid a deegaanka Soomaalida, in hirgelinta mashaariic balaayiin miisaaniyad ah ay ku baxayso laga bilaabo oo dhagax dhigooda iyo xadhig jarkooda aan idinkala qayb qaato waxay ii tahay sharaf iyo farxad.
እጅግ ከፍተኛ ክብርና ደስታ ይሰማናል።
Safarada dhaadheer ee rafaadka badan waxaa noo sahlayey ammaanka naftayadu ay dareemaysay ee noo saamaxayay jalleecidda iyo jallaacsiga quruxda dabiiciga ah ee dhirta iyo dhulka, duurjoogta ay ugaadha ugu badan tahay iyo shimbiraha kala jaadka ah ee aynu ku sii dhaafaynay goonyaha waddada aannu sii haynay. Waxaa hadda aan ku sii jeednaa magaaladii ugu dambaysay safarkayagan. Waa magaalada fooxa iyo malmalka ku caanka ah ee Ceelweyne oo ah xarunta gobolka Nogob.
Ceelweyne xilligii isbeddelka ka hor waxay ahayd iyo waxay maanta tahay. Wixii ka horreeyey isbeddelka waxaan dhihi karaa waxay ahayd meel magacu yaalahoo degmo, waa xarun gobol la leeyahay. Ma dhihi karayna macnaha jiritaan ahaan ama magac ahaan baan u jiray, laakiin jiritaankana muxuu ahaa mid hooseeyo ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddelkii intuu yimid waxyaabaha aan helay dad jira oo maanta hadli kara oo xorriyatul qowl haysta oo baahidiisa gaarsiin kara meelahay ku habboon tahay ayaan nahay. Kow, waxyaabahaan helay haddaan mid mid u soo qaato, waxyaabaha ugu wanaagsan waa nabadgelyo inuu qofka helo. Halkani waxay ahayd xilligaa ka hor inaan sidan uga hadallo oon meeshan intaan nimaadno Ceel Weyne aan soo booqanno ma anaan helayn. Nabadgelyo daraa jirta oo ay ugu wacnayd, maxaan ku dhahay, xisbigii TPLF iyo ciddii u adeegsaday oo iska horkeen iyo isku dirid sameeye bulshada inuu iska horkeeno.
Muuqaalkii maskaxdayda ay ka keedisay booqashadii ugu dambaysay Ceelweyne 7 sano ka hor iyo kan maanta ay leedahay wuxuu ahaa kobac i farxad geliyey. Magaalada waxaa ka muuqday inay koraysay muddadii degmo ahaanta loo ansixiyey, balse dhismayaasha xarumaha dowladeed ayaa waxaa moodaa in magaalada Ceelweyne Ee xarunta gobolka aysan ka helin qaybtii ay mudnayd isbeddelka ka hor, sida ay inoo sheegayaan qaar ka mid ah waxgaradka magaalada oo mahad ballaaran u haya maamulka Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaan helay inaan helo horumar ballaaran oo ay ka mid tahay horumar yani maxaan ku dhahay mashaariic waaweyn laga sii daayay madaxweyne deegaanka ka sii daayay Mustafa Maxamed Cumar, khayr Allah siiyo, xukuumadda hadda ka arrimsa deegaanka, oo ay ka mid tahay tiifeedka oo kale, maxaan ku dhahay dugsi sare oo kale, xafiiskii maamulka gobolka oo kale, ilaa 64 guriyo wadareed oo kale oo bulshadanadu ka heshay waxyaabo fara badan. Bilic ahaanba ka sokow, bulshadanada danyarta een haysanin meel hooy ay galaan in madaxoodii hadda la bixiyo lagu haga.
Dhismaha xafiiska maamulka gobolka, dugsigii sare ee ugu horreeyey ee laga dhisa magaalada Ceelweyne, guryo wadareedii gaaraya ilaa iyo 64 aqal, kuna baxday lacag dhan 70 milyan, iyo macadka farsamada gacanta oo 73% dhismihiisa u marayo, kuna baxaysa adduun dhan 100 milyuun oo bir, xooggana saari doona barashada maadooyinka xanaanada xoolaha iyo dhismaha iyo weliba maadooyin kale oo badan, ayaa ka mid ah mashaariicaha labadii sane ugu dambeysay laga dhaqangeliyey magaalada Ceelweyne. Inkastoo shacabka magaalada ay eegga ka cabanayaan dhibaatooyin ay ugu waaweyn yihiin oon iyo isgaarsiin la'aan.
Dadku wa ka artaan wuu ooman yahay, dadkii iyo dunyadiibaa maxaan ku dhahay yaa halkaa meel wada cabahaya. Xukuumaddannada sharafta leh xilli 2 sana ka hora xitaa waxaa jira ceel riiga oo ay maxaan ku dhahay intii la isbagareeyey aan weli maxaan ku dhahay weli aanan ku guulaysan. Waxaan ka codsanaynaa, waad aragtaan meesha hadda dadkii ka cabahaya, xukuumaddannada sharafta leh wax badan noo qabatay, inay waxqabadkeedii fare kama qodno in naloo sii wado oo ceelkan oo kale la sameeyo oo ceel riiga.
Degmada maaragtay Ceelweyne oo maaragtay ay ka jirto baahi xagga biyaha ah, waxaa sida oo kale maaragtay aan rabaa inaan u sheego inay u qorshaysan tahay in ceel borehole degmada maaragtay dhowaan laga fulin doono lagana qodi doono ceelkaas. Ilaa hadda maaragtay xafiiska biyaha gacanta ku haya. Wixii shuruud ah ee looga baahnaa ceelka qodidiisa ayaa la dhammaystirayaa, kambanigii qodi lahaana waa diyaar. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ceelkaas inuu dhowaan la bilaabi doono, bulshada Ceelweynena aan ka faa'iidaysan doonto insha Allah.
Sidoo kale waxyaabaha caqabadaha haysta waxaa ka mid ah xagga isgaadhsiinta oo kale. Networkii hadda waa kan, waxa weeyaan xalay oo kale wuxuu hal saaco habeenimo iska tegeysaa isgaadhsiintii. Xilligan aan joogno ilaa 4 saac oo maalinimo iman mar way iska tegeysaa. Dhinaca caqabad baa naga haysata dhinaca isgaadhsiinta. Dhinaca maxaan ku dhahay waddooyinka oo kale way bilowday xukuumadda, khayr Allaha siiyo. Waddadan hadda isku xidha Dhanaan iyo maxaan ku dhahay Ceel Weyne way socotaa guud ahaan, laakiin in la derdergeliyo waan ka codsanaynaa.